Yaraa iyo saxaabigii cajiibka badnaa waa Cabdullaahi bin Mascuud radia Allahu tacaala canhu. Cabdullaahi bni Mascuud qisadiisa ayaan u tillaabsanaynaa. Halkudhigiisa wuxuu noqday ninkaana: man sarahu, qofkii jecel ama ay farax gelinayso, an yaqra'a alqur'aana, inuu qur'aanka u akriyo, rataban, asagoo qoyan, kamaa nazala, suu Alla agtiisa uga soo degay oo kale, ninkii raba inuu u akriyo, falyaqra'hu, ha u akriyo, calaa qiraa'ati Ibnu Ummi Cabdin. Waa Cabdullahi bni Mascuud. Ibnu Ummu Cabdi ayaa la dhihi jiray. Ninkaasuu u akriyo oo kale qur'aanka ha loo akriyo qofkii raba inuu u akriyo sidii uu usoo degay. Kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa yowma-idin, maalintaa, ghulaaman, canug yar, yaafican, oo markaas soo baxay. Yaafica waxaa loola jeedaa waa canug markaas soo baxay oo lam yajaawiz alxuluma, aan qaangaarka gudbin weli. Wa kaana yasraxu, wuxuu ari ku daajin jiray, fii shicaabi Maka, Maka buuraheeda ayuu ku daajin jiray eri, baciidin, meel ka fogay ahayd, can innaasi, dadka. Wa macahu, waxaa micigiisa ahaa, khanamun, ari, yarcaaha, uu u raaci jiray, lisayidin, oday oo min saadaati Quraysh, Quraysh odayaashooda ka mid ah, huwa Cuqbatu bin Muciid waaye. Kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen, yunaadawnahu, kuwa ku wacaa, Ibna Ummi Cabdin ayay ku wici jireen. Wa amaa ismuhu, laakiin magaciisa, fahuwa Cabdullaahi waaye. Wa amaa ismu abiihi fa Mascuudun, Mascuud ayaa la yidhaahdaa. Kaana algulaamu, canugaa, yasmacu, wuxuu maqli jiray ama uu ahaa mid maqla, biakhbaari nabiyi, nebiga qabarkiisa, alladii nebigaasoo dahara, ka soo daahiray, fii qowmihi, tolkiisa, falaa ya'bah lahaa, dankama geli jirin Cabdullaahi. Laba sababba: lisigri sinihi, da'diisa oo yareed, min jiha, waa dhinac, iyo welibucdahu, ka fogaanshaha, can ilmujtamaci, bulshada, almakiyi, ee Maka uu ka fogaa, min jihati alukhraa, waa dhinaca kale. Labadaas sabab darteeda nebiyaa soo baxay, waa maqli jiray, danse kama geli jirin. Faqad da'aba calaa an yakhruja, waxaa caado u ahayd inuu la baxo, biqanami, arigii Cuqba, mundu lbukuuri, dheelmashada waktigeeda, uma kabacdi laa yacuudu bihaa, kuma soo noqonin Maka, ilaa idaa aqbala alleyl, ilaa markuu habeenku soo gala maahane. Wa fii daati yawmin, maalin maalmaha ka mid ah, asagoo arigiisa la jooga, absara, wuxuu arkay, algulaamu almakiyu, canugii reer Maka ahaa, Cabdullahi bni Mascuud waaye, kahlaynin, laba garmadow, calayhima alwaqaaru, sugnaasho ay ku sugan tahay, yattajihaani, usoo socda, naxwahu, dhankiisa usoo socda ayuu min baciidin, meel dheer ka arkay. Waqad akhada, waxaa qabtay labadaa nin, aljuhdu, dhibaato, minhumaa, labadaa nin xaggooda, kulla ma'khadin, qabasho dhammaanteed. Macnaha waxaa aad ugu darnaado oo ka muuqda labadaa nin mashaqo. Washtadda calayhima, waxaa ku adkaaday, addama'u, oon, xataa jafat, ilaa ay qalashay, minhumaa, labadaa nin xaggooda, ashifaahu, faruurahooda, iyo walxuluuqu, dhuuntoodaba ay oon qalajisay. Falamaa waqafaa, markay soo kor istaageen, calayhi, canugii yaraa, labadii nin, sallamaa, way salaameen. Wa qaalaa, waxay dhaheen: yaa ghulaamu, canugan yarow, axlib lanaa, noolis, min haadihi shiyaahi, riyooyinkan mid ka mid ah maa nooga lis, nudfi'u bihi, aan ku damino, dama'anaa, oonkeena, wanabullu, aan ku qoyno, curuuqana, xididadeena. Cana nooga lis aan cabno, oonka naga baabi'iya. Faqaala algulaamu, canugii yaraa wuxuu dhahay: laa afcalu, ma samaynaaye, waayo falghanamu, ariga, laysad lii, ani malihi, wa ana calayha, aniga dusheeda, mu'tamanun, mid lagu aaminay baan ahay. Ani waa laysoo dhiibtay, waa laygu aaminay, waxaan idin lisi karaa ma jiro. Falam yunkiri rajulaani, labadii nin ma ay diidin mana ku inkirin, qowlahu, hadalkiisa, waayo hadal run ah waaye. Wabadaa calaa wajhihim aridaa, wejigooda waxay ka muujiyeen raadi ahaasho, canhu, canuga ay raalli ka yihiin. Uma kabacdi qaala lahu, wiilkii ayaa, axaduhumaa, labadii nin mid kamida wuxuu ku yidhi: dullanii, itusi, calaa shaati ri, lam yanzu calayha alfaxlu, aan weli la faxlinin, weli aan orgey iyo waxyaabo kale samaynin, oon xaamilo waxba noqonin, oo ri yar ah itusi, waa waxare. Fa ashaara algulaamu, canugii wuxuu farta ugu fiiqay, ilaa shaatin, ri, saqiiratin, yar, qariibatin minhu, asaga u dhoweyd. Fataqadama minhaa alrajul, ninkii ayaa u socday ridii xaggeeda, wactaqalahaa, waa dabray oo lugtuu ka qabtay. Wajacala, wuxuu guda galay, yamsaxu, inuu tirtiraayo, darcuhaa, naasaheeda, biyadihi, gacantiisa, wahwa yadkuru calayha, asagoo ku xusaya, isma Allah, Ilaahay magaciisa oo bismillaah dhahaya.
Fa nadara ilayhi algulaamu, canugii ayaa fiiriyey ninkii, fii dahshatin, asagoo yaaban oo wareersan. Wa qaala fii nafsihi, nafsadiisuu ka yidhi: wamataa kaanat ishiyaahu sagiiru, goormee riyooyinka yaryarka ah, allatii lam tanzu calayha alfuxuul, aan abaahinta gaarin, taduru ay kasoo baxayaan, ay kasoo qubanayaan, labanan caano. Taasuu la yaaban yahay canugii. Laakiin darca shaati, ridii candhadeeda, maa labisad, ma daahinba, an intafakad, inay soo barartay, ay soo buuxsantay, wa tafiqa allabanu, caanihiina ay gudagaleen, yanbafiqu minhu saran, si xoog ah oo kasiir ahoo wafiir ah inay usoo daadanayaan, ghaziiran, oo xoog badan, wafiir ahoo xoog leh ay caanihii usoo quteen. Fa aqada arajulu alaaqar, ninkii labaad, xajaran, dhagax buu soo qaatay, mujawafan, laga soo hoolay, min alardi, dhulka xaggiisa, macnaha joof looga dhigay. Dhagax ayuu keenay oo arlada xaggeeda joof iyo gudaha looga dhigay, dhagax in la keenay oo gudaha wax looga shubi karo uu ciidda geliyey macnaha. Wamala'ahu, wuxuu ka buuxiyey, bilabani, caano. Wa shariba minhu, waa ka cabay, huwa asaga iyo wa saaxibuhu, saaxibkiisa. Uma kabacdi saqayaani, way cabsiiyeen buu dhahay Cabdullaahi, macahumaa, micigooda. Wa ana, anigana waa iska cabaye, la akaadu, masigeen, asdiqu, inaan rumeeyo, maa araa, waxaasaan arkay, weliba khiyaali ila tahay ayay cabsiiyeen. Falama rtawaynaa, markii ay dhargeen ama ayna dharjiyeen, qaala, wuxuu yidhi alrajulu almubaaraku, ninkii barakada lahaa oo arrintaas sameeyey, lidarci shaati, ridii candhadeedu la hadlay, wuxuu ku yidhi: inqabid, la noqo, macnaha eber noqo, sidaadii noqo waay. Famaa zaala, kama zuulin, yanqabidu, inay nusqaamayso, xataa caada, ilaa ay ku noqotay, ilaa maa kaana calayhi, sidii ay markaa ahayd. Cinda dalika, markaa agteeda, qultu, waxaan ku idhi, lirajuli almubaaraki, ninkii barakada lahaa: callimnii, ibar, min hada alqawli, qowlkan, alladii qultahu, aad tiri. Faqaala lii, wuxuu ii dhahay: innaka gulaamun, wiil ayaa tahay, mucallamun, la bari doono, nin la bari doonaa tahay buu ii dhahay buu yidhi. Kaanat, waxay ahayd, haadihi tan bidaayatu qisati Cabdullahi bni Mascuud maca alislaami, islaamka micigiisa qisadii ay ku bilaabatay. Id waqti lam yakun, uusan ahayn, alrajulu almubaaraku, ninkaa barakada leh, ilaa rasuula Allahi salawaatu ullahi calayhi, ninkaa barakada leh arrintaa samaynaya nebiguu ahaa. Walam yakun saaxibuhu, kii la socdayna ma ahayn, ila asidiiqa radia allahu canhu, wa Abubakrin Asidiiq. Faqad nafara fi dalika alyawm, way baxeen dheh maalintaa, ilaa shicaabi Maka, Maka buuraheeda, lifarati maa arhaqtuhumaa, waxyaabihii ay ku kalifeen darnaanteeda ayay ka baxeen Quraysh, iyo walishiddati maa unzilat bihimaa, wixii lagu samaynayay korkooda darnaanteeda oo min balaa-in, imtixaan ah, ayay maalintaa ka baxeen. Wa kamaa axaba algulaamu arasuulu alkariim wa saaxibuhu, sidii ay ghulaamkaasi, wakamaa sidii axaba uu u jeclaaday algulaamu, canugaa yaraa, alrasuulu alkariim wa saaxibuhu, watacallaqa bihima, uu ku dhegay, faqad ucjiba arasuulu, rasuulkuna aad ayuu ula yaabay, iyo wa saaxibuhu, bilghulaami, canuga, macnaha way jeclaadeen waaye. Wa akbara, waxay weynaysteen, amaanatahu, amaanadiisa, wa xasmuhu, caqligiisa, wa tawasamaa fiihi alkhayr, waxayna u rajeeyeen ama ay u tilmaansadeen inuu khayr ku dambayn doono. Lam yamdi hayru qaliil, waqti badan kama soo wareegan, xataa aslama Cabdullahi bni Mascuud, ilaa uu islaamay. Wa carada nafsahu calaa rasuuliillah, rasuulkuu nafsadiisa u bandhigay, liyaqdimahu, suu ugu shaqeeyo uu u qidmeeyo. Fawadacahu rasuulu, rasuulku wuxuu u dhigay, sala allahu calayh wasalam, ama u sameeyey, fii khidmatihi, u khidmayntiisa, waa ka ogolaaday. Wa mundu dalika alyawm, maalintaa laga bilaaba, intaqala algulaamu, canugii waa kasoo guuray, almaxduudi, ee dheeftii nasiibka lahaa, Cabdullahi bni Mascuud waaye, min ricaayati alghanami, khowsaarnimadii aridaajintii buu kasoo guuray, ilaa khidmati sayidi alkhalqi waalumam ayuu usoo guuray. Cazama, wuxuu lazama, wuu laazimay Cabdullahi bni Mascuud rasuul Allah mulaasamata adilli lisaaxibihi, sida qofka iyo hooskiisa isku laazimaan oo qofkii hooskiisa aysan weligood kala go-ayn oo kale ayuu u noqday. Fa kaana yuraafiquhu, waa la socday, fii xillihi wa tarxaalihi, markuu safarka yahay iyo markuu degan yahay. Wa yusaaxibuhu, waa la socday, daakhila beytihi wa khaarijihi, nebiga gurigiisa markuu ku jiro iyo markuu banaanka joogo. Id waqti kaana uu ahaa Cabdullaahi yuuqidhu, mid kiciya nebiga, idaa naama, hadduu hurdo, wayasturu, waa asturi jiray, ida iqtasala, markuu qubaysanaayo, wayalbisu, wuxuu u gelin jiray, naclayhi, gabaha, idaa araada alkhuruuj, markuu rabo inuu baxa nebiga, wayakhlachumaa, waa ka siibi jiray, min qadamayhi, lugihiisa, idaa hama, markuu damco, bidukhuuli, inuu galo, wayaxmilu lahu casaahu, ushuu u qaadi jiray nebiga, wasiwaakahu, cadayga, wayaliju lxajara, waa gelaya guriga, bayna yaday, hortiisa, idaa aawaa ilaa xujratihi, markuu rabo inuu nebiga gurigiisa galo. Bal.
Ina arasuula, rasuulka calayhi salaatu wasalaam, adina, wuxuu u fasaxay, lahu Cabdullaahi bidukhuuli calayhi, inuu usoo galo gurigiisa, mataa shaaa, waqti allaala waqtigii uu doono, waalwuquufi calaa sirihi, sirtiisa inuu u ilaaliyo, min gayri taxarujin walaa ta'ahumin, ayadoon dembi iyo dhib lahayn, xataa duciya, ilaa loogu magac daray, bisaaxibi siri rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, sirta nebiga kii ilaalinayay. Rubiya Cabdullaahi bni Mascuud wuxuu kusoo barbaaray fii beyti rasuulillah, rasuulka gurigiisa. Fahtadaa, wuu ku hanuun dhigtay, bihadyi, hanuunkiisa, wa takhallaqa, wuxuu ka akhlaaq dhigtay, bishamaa'ilihi, dabeecadihiisa, wa taabacahu, wuu raacay, fii kulli khaslatin, qayb kasta oo min khisaalihi, qaybihiisa kamida, xataa qiila canhu, ilaa loo yiri Cabdullaahi, inahu Cabdullaahi aqrabu nnaasi, dadka midka ugu dhow ayuu ahaa, ila annaasi hadyan, xagga hanuunka, wa samtan, iyo xagga hay-ada iyo khuluqda. Wa tacallama Ibni Mascuud, wuxuu wax ka soo bartay, fii madrasati rasuulillah, rasuulka madrasadiisa sala allahu calayhi wasalam. Fa kaana, wuxuu ahaa Cabdullaahi, man aqra'a asaxaabati, ninkii asxaabta akhriyey, lilqur'aani, qur'aanka u akhriyey, wa afqahahum, ugu fahamsanaa, limacaaniihi, qur'aanka macaanidiisa, wa aclimuhum, ugu garasho badnaa, bisharci illahi, ilahay shareecadiisa. Qur'aanka ninka ugu aqoonshaha badan xagga fiqiga iyo xagga sharca ayuu ahaa. Walaa adalla calaa dalika, ma tusinaysa arrintaa, min xikaayati dalika arajul, ninka xikaayadiisa, alladii aqbala. Walaa adalla calaa dalika min xikaayati dalika arajul, ninka xikaayadiisa, alladii aqbala, soo qaabilay, calaa Cumar ibni Khitaab. Waxaan ku dhamaystiraynaa
kadib inuu ka mid noqday dadkii wax kusoo bartay madrasadii nebiga. Wa tacallama, wuxuu wax ku bartay Ibni Mascuud fii madrasati rasuuli, rasuulka madrasadiisii, salawaatullahi calayhi. Fakaana, wuxuuna ahaa Cabdullaahi, min aqra'a asaxaabati, asxaabta midka ugu akrinta badan, lilqur'aani, qur'aanka, wa afqahihi, midka ugu fahmid badan, limacaaniihi, qur'aanka macaanidiisa, wa aclamihim, midka ugu og ayuu ahaa, bisharci illaahi, ilaahay sharcigiisa. Walaa adalla, mid ka tusin badan ma jirta, calaa daalika, arrintaa. Macnaha arrintaa waxaa daliil u ah waaye min xikaayati dalika arajuli, ninkaa xikaayadiisa, alladii, ninkaasoo aqbala calaa Cumar ibni Khitaab, soo qaabilay. Maalin maalmaha ka mida Cumar ibni Khitaab oo Carafo taagan ayaa nin u yimid. Ninkaa xikaayadii uu ka sheekeeyey waayo midda aad u tusisa oo ugu daliisha badan inuu Cabdullaahi ibni Mascuud ahaa ninka ugu cilmiga badan. Aqbala calaa Cumar ibni Khitaab wahuwa Cumaroo waaqifun, taagan, bicarafa. Faqaala lahu, ninkii ayaa Cumar wuxuu ku yidhi: ji'tu, waxaan ka imid, yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkeediiyey, min alkuufati, Kuufa ayaan ka imid. Wa taraktu biha, waxaan uga soo tegay, rajulan, nin, yumli'u lmasaaxifa, masaaxifta iyo kutubaha laga buuxiyey, can dahri qalbihi, dahri qalbihi, macnaha qalbigiisa dushiisa laga buuxiye masaaxifta ayaan ka imid. Ninkii markuu sidaa yidhi, faqadiba Cumaru, Cumar waa xanaaqay, qadaban, xanaaq, qallamaa waxaa yaraa qadiba, inuu xanaaqay Cumar, midlahu, kaasoo kale. Weligiis xanaaq kaasoo kale uu xanaaqin ama xanaaq kaasoo kale u yar ayuu xanaaqay Cumar. Wantafaqa, waa bararay, xataa kaada, ilaa uu sigay, yamla'u, inuu buuxiyo, maa bayna shucbatay araxli, raxlada ama rarada meesheeda hore iyo meesheeda dambe. Muqadamihi wa mu'akharatihi ayaa la yidhaahdaa, labadaa inta u dhaxaysa inuu xanaaqiisa buuxiyo ayuu markaas sigay. Wa qaala Cumar wuxuu dhahay: man huwa wayxaka, wayxaka ay waylaka, halaag ayaa kuu sugnaadee, yaa waaye ninkaa qalbiga ka buuxiyey cilmiga? Qaala, ninkii wuxuu dhahay: Cabdullaahi bni Mascuud waaye. Waayo Cumar nin kale u malaynaya in la sheegaayo. Famaa zaala, kama zulin Cumar, yantifu, inuu damayo oo wayusaraa canhu, uu ka damayo, ka khafiifaayo xaggiisa, xataa caada, ilaa uu ku soo noqday, ilaa xaalihi, xaalkiisii hore. Uma kabacdi qaala, wuxuu yidhi: wayxaka, liibaan baa kuu sugnaatay, wallaahi yaan ku dhaartaye, maa aclamu, aniguna ma ogi, annahu baqiya, inuu haray, axadun, axad oo min annaasi, dadka ka mida, axaqu bi haada, arrintaa uga xaq badan, bi hada alamri, minhu, Ibni Mascuud xaggiisa. Cabdullaahi ibni Mascuud nin uga aqoosho badan inuu haray ma u malaynayo ayuu yidhi. Wasa uxadithuka, waanse kuu sheegi doonaa, can daalika, arrintaa sababta ayaan kuu sheegi doonaa Cabdullaahi ibni Mascuud uu u yahay ninka ugu cilmiga badan. Wasta'nafa Cumar.
Kalaamuhu, Cumar kalaamkiisii ayuu sii watay. Faqaala wuxuu yidhi: kaana rasuulullaahi, rasuulkii Allah wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, yasmaru mid fiidsada daata laylatin, habeen habeenada u saaxiib ah ayuu dhafray. Cinda Abiibakar agtiisa ayuu ku dhafray. Wayatafaawadaani, waxay falanqaynayeen oo ay ka sheekaysanayeen fii amri lmuslimiina, muslimiinta amarkooda. Dhafarka ay ku dhafreen Abuubakar iyo Cumar xaaraan iyo sheeko xaabo xumaana ma ahayn, laakiin waxay ka sheekaysanayeen muslimiinta amarkooda. Wa kuntu, waxaan ahaa buu dhahay Cumarna, macahumaa, Abuubakar iyo nebiga micigooda. Uma kabacdi kharaja, wuu soo baxay rasuula Allahi. Dantii iyo waxaa dhammaatay munaaqashadii. Wa kharajnaa macahu, annagana waa la soo baxnay. Fa idaa rajulu, nin ayaanba aragnay, qaa'imun taagan, yusallii ku tukanaya, bilmasjidi, masaajidka, oo lam natabayanhu, uusan noo caddaanin. Macnaha mugdigay ahayd, habeen daqdhexa waay, masaajidkana waa mugdi, nal ma laha. Ninaa taagan oo tukanayay, ninkaasoo lam natabayanhu, aan aqoonsanin macnaha qofkuu yahay. Fawaqafa rasuulullahi, rasuulka Ilaahay waa istaagay, yastamicu ilayhi, asagoo dhegaysanaya ninka. Uma altafata ilaynaa, waana soo fiiriyey ani i Abuubakar. Wa qaala wuxuu yidhi: man sarahu, qofkii jecel oo ay farax gelinaysa, an yaqra'a alqur'aana, inuu qur'aanka u akhriyo, rataban, asagoo qoyan, kamaa nazala, suu u soo degay oo kale ah, falyaqra'hu, ha u akhriyo, calaa qiraa'ati ibni Ummi Cabdin. Ibnu Ummu Cabdi ninka la dhaho qiraa'adiisa waa Cabdullaahi bni Mascuud. Uma kabacdi jalasa, waa fadhiistay Cabdullaahi bni Mascuud, yadacu, asagoo Ilaahay tuugaya. Waa markuu salaada dhameeyey. Nebigana waa taagan yahay, waa dhegaysanayaa weli. Jacala arasuulu, rasuulku wuxuu guda galay calayhi asalaatu wasalaam, yaquul, inuu dhahayo: sal tucta, sal tucta, saasuu rasuulku dhahayay, weydiiso waa lagu siinaa. Sal tucta, weydiisa ha lagu siiyee, tuug Ilaahay macnaha cawa waxaad Ilaahay ka barisa waa helaysaa. Uma intaa ka bacdi atbaca Cumaru, Cumar wuu raacsiiyey, yaquul, asagoo dhahaya: faqultu fii nafsii, nafsadeyda waxaan iska idhi: wallaahi la aqduwanna, waan ku soo dheelmanayaa, calaa Cabdullaahi bni Mascuud, wala abashirannahu, waan u bishaaraynayaa, bita'miini rasuulillaahi, rasuulka aamiinaysigiisa, calaa ducaa'ihi, ducadiisa uu aaminiyeeyey, taasaan ugu bishaaraynaa buu dhahay. Faqadawtu, waan ku soo kallahay, calayhi ibni Mascuud, fabashartuhu, saan ugu bishaareeyo. Fawajadtu, waxaan bahelayba, Abaabakarin oo qad sabaqanii ilayhi, iiga soo hormarayo, fabasharahu, hortay u bishaareeyey. Wallaahi, Cumaraa yidhi, wallaahi baan ku dhaartay, laa saabaqtu, mala tartamin Abuubakar ilaa khayrin, khayr, qadun weligey, ilaa sabaqanii ilayhi, waa iiga hormaraayay. Weligay Abuubakar kheyr kulama tartamin ilaa asaa iiga hormaraayay. Walaqad balaqa, waxa uu ka gaaray, min cilmin, xagga cilmiga, Cabdullaahi bni Mascuud, bikitaabi illaahi, Ilaahay kitaabkiisa cilmigiisa wuxuu ka gaaray, annahu kaana, inuu ahaa, yaquul, mid yidhi: wallaahi aladii laa ilaaha hayruhu, Ilaahay ayaan ku dhaartay kayrkiis uusan jirin, maa nasalat aayatun, aayad ma soo degin oo min kitaabi illaahi, Ilaahay kitaabkiisa ku qoran, ilaa hadday soo degtay wa ana aclamu, waxaan ogahay, ayna nasalad, meeshay ku soo degtay, wa aclamu, waxaan ogahay, fii maa nasalad, sababtay u soo degtay. Walow aclamu, haddaan ogaan lahaa, anna axadan, axad, aclamu minii, inuu iiga cilmi badan yahay, bikitaabi illaahi, Ilaahay kitaabkiisa, tanaaluhu almatiyu, tanaaluhu oo aan gaarayo, almatiyu macnaha tanaaluhu ay ii suuragelaysa dheh, almatiyu inaan gaaro, la aataytuhu, waa u tegi lahaa. Aayad ma jirta kitaabka Alla ku sugan ilaa say u soo degtay, sababtay ku soo degtay macaanideedaan aqaanaa. Haddana anoo saas u aqaana, haddii lay dhihi lahaa qof caalim ahaa meel kala jooga, waa u tegi lahaa buu dhahay, hadday ii suuragelayso inaan markaa u tago. Lam yakun, ma ahayn Cabdullaahi bni Mascuud, mubaaliqan, mid ku xeel dheeraaday, fii maa qaalahu can nafsihi, wixii nafsadiisa uu ka yidhi xaggeeda. Fa haadaa Cumar ibni Khitaab, midkani waa Cumar ibni Khitaab radia allahu canhu oo yalqaa, la kulmay, rakban, jameeco qaafilo ahoo, fii safarin, safar ku jira, min asfaarihi, safaradiisa ka mida, waleylun, habeenkuna uu yahay, mukhayimun, mid mugdi ah oo yaxjubu, uu xijaabay, alrakbo, Safarleydii bidulaamihi, habeenka mugdigiisa uu ku daboolay. Wa kaana fi rakbi, safarleydaa waxaa ku jiray Cabdullaahi bni Mascuud. Looma jeedin, habeen mugdiye ahayd. Cabdullaahi bni Mascuud ayaa ka mid ahaa raggaa safarka meesha u socday. Fa amara Cumaru, Cumar wuxuu amray rajulan nin an yunaadiyahum, inuu naadiyo, uu qayliyo, uu dhaho: "Min ayna alqowm?" Qoomkan xaggay ka yimideen? Waayo Cumarna dadaa la socda, Cabdullaahi bni Mascuudna safarley kalaa la socotaa, layskuma jeeda, laakiin qof kastaa ka kale sida uu yahay looma oga, habeen mugdiya waayo. Cumar ayaa yidhi nin ka mid ah: "Qayli oo waxaad dhahdaa intay ka yimideen qoomkan." Fa ajaabahu Cabdullah, Cabdullaahi yaa soo jawaabay oo yidhi: "Min alfaji alcamiiq." Faji alcamiiq waa waadiya alcamiiq, jiho dheer ayaan ka nimid. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: "Ayna turiiduuna?" Intay u socotiin? Faqaala Cabdullaahi wuxuu dhahay: "Albeyt alcatiiq, xaramkaan u soconaa." Faqaala Cumar wuxuu yidhi: "Ina fiihim caaliman, caalim baa idinku jira." Haddiiba saas arrintu ay tahay, beyt alcatiiq iyo faj alcamiiq haddii lagu jawaabay, nin caalim ah ayaa markaa idinku jira. Wa amara, wuxuu amray rajulan nin, fanaadaahum, waa u naadiyey. Macnaha Cumar dadkii la socday ayaa nin amray, oo Cumaraa nin amroo yidhi: "Qayli oo waxaad dhahdaa dadkan meesha jooga su'aal weydii, nin caalimaa ku jire, ayu lqur'aani acdam, qur'aanka aayadee ugu weyn?" Fa ajaabahu Cabdullaahi yaa soo jawaabay: "Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuumu laa ta'khuduhu sinatun walaa noom." Waa aayatulkursi. Aayatulkursi qur'aanka acdamkeeda waaye. Qaala ninkii Cumar wuxuu dhahay: "Naadihim, qayli haddana waxaad dhahdaa ayu lqur'aani axkamu, qur'aanka aayadee ugu xukun fiican, macnaha ugu xukun tilmaamaysa." Fa qaala Cabdullaahi wuxuu dhahay: "Ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan wa iitaa'i di lqurba." Aayaddaasaa ugu axkamsan. Ina Allaha, Ilaahay, ya'muru bilcadli, cadaalad ayuu idin amrayaa, iyo walixsaani, wanaag fal, iyo wa iitaa'i di lqurba, qaraabada kow u saaxiibka in xaqooda la siiyo. Qaala Cumar, Cumar wuxuu dhahay: "Naadihim, qayli haddana, caalimaa ku jiray haddiiba intaan laga jawaabay, ayu lqur'aani ajmacu, aayadee qur'aanka wax jamcisa, aayadda wax ugu jamcin badan tee waaye?" Faqaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: "Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah." Qofkii wax yar oo khayra samaystana waa arkaa, qofkii wax yar oo shara samaystana waa arkaa. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: "Naadihim, qayli haddana, ayu lqur'aani akhwafu dheh, aayadee qur'aanka ugu cabsi badan?" Faqaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: "Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab." Aayaddaas waaye: "Man yacmal suu'an yujza bih walaa yajid lahu min duuni illahi waliyan walaa nasiira." Laysa biamaaniyikum, yididiiladiina ma aha, walaa amaaniyi ahli lkitaab. Aayaddan waxay kusoo degtay asxaabtoo meel fadhisa ayaa aad iyo aad ugu sheekaystay waxyaabaha xaqa iyo wanaagay markaa leeyihiin, bacdamaa Nebi Maxamed laga soo bixiyey. Yuhuudda ayagana saasoo kale iyo Nasaara waxay dheheen: "Bacdamaa Ciise iyo Muusena laka soo bixiyey, annagaa ugu qiimo badan." Markaasuu Ilaahay aayadda soo dejiyey: "Laysa biamaaniyikum", waxyaabaha aad tamaninaysaan waxba ma aha muslimiinay, Maxamedaana laka soo bixiyey, ha ku faanina. Walaa amaaniyi ahlilkitaabna wax tari mayso. Ee man yacmal suu'an, qofkii xumaan sameey, ama ummatu Maxamed ha ahaado ama ummad kale ha ahaado, yujza bihi, waa laga gudaa. Walaa yajid lahu, mana helaya, min duuni illahi waliyan walaa nasiir, Alla sukadiisa wax u gargaaroo taageerana uma sugnaan. Waa aayadda ugu cabsi badan qur'aanka. Faqaala Cumar wuxuu dhahay: "Naadihim, dhawaaqadana dheh, ayu lqur'aani arjaa, aayadee qur'aanka ugu rajo badan?" Faqaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: "Qul dheh, yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru adunuuba jamiican inahu huwa algafuuru raxiim." Waa aayadda ugu naxariista iyo rajada badan. Yaa cibaadiya, addoommadaydiiyay, aladiina asrafuu, ku xadgudbay, calaa anfusihim, nafafyaalkooda, waxbay dhaceen, waa zinaysteen, waxbay dileen, laa taqnatuu min raxmat illah, naxariista Ilaahay haba ka quusanina, dembi kasta sameeya, waayo ina Allaha yakfiru adunuuba jamiican, Ilaahay dembi kasta waa cafinaa subxaanahu wa tacaala. Ha weynaada, ha yaraada, samaawaadkii arlada ha la ekaado, haddaad dembi dhaaf weydiisatid, inahu huwa algafuuru raxiim, Alla dhaafid badan oo naxariis badan waayo. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: "Naadihim, naadi, maxaan qof ka jawaabi kara ma lehe, afiikum Cabdullaahi bin Mascuud maa nigu jira dheh, waayo qof kaloo arrintan ka jawaabi karaa mala," buu dhahay Cumar. "Afiikum Cabdullaahi bni Mascuud?" Qaaluu allaahumma nacam bay dhaheen, haa, Ilaahayaan ku dhaaranee waa nagu jiraa. Walam yakun Cabdullaahi bni Mascuud ma ahayn qaari'an, akhriyo keliya, caaliman, cilmi yaqaan keliya, caabidan, cibaado badna keliya, zaahidan.
Zuhdi adduunka laga saahida, fa xasbun, intaa kuma ekeen sharaftiisa. Wa inamaa kaana maca dalika, waxaa u dheeraa, qawiyan, inuu iimaankiisu ku xoog badnaa, xaaziman, go'aan lahaa, mujaahidan, mujaahid dagaalyahan ah ahaa, miqdaaman, horijeed ah oo safka hore ka dagaalama. Idaa jadda aljiddu, dhibku hadduu darnaado. Faxasbuhu, sharaf waxaa ugu filan, annahu asaga kaana inuu ahaa, faxasbuhu waxaa sharaf ugu filan annahu inuu ahaa Cabdullaahi awalu muslimin, muslimkii ugu horeeyey, calaa dahri alardi, arlada korkeeda joogo, jahra bilqur'aani, qur'aanka kor u akhriya. Muslimkii ugu horeeyey qur'aan la jahra ayuu ahaa bacda rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ka gadaal. Faqad ijtamaca, maxay ku timid arrintaa? Faqad ijtamaca, waxaa isku yimid, yowman maalin, asxaabu rasuulillaahi, rasuulka asxaabtiisa, fii Makkata, Maka gudaheeda. Wa kaanuu qilatan, aad bay u yaraayeen, mustadcafiina, waana la daciifsanayay, markaa dhibaa lagu haayay. Faqaaluu waxay dheheen: wallaahi maa samicad, ma maqlin, asxaabtii isdhehaysa, Qurayshun, gaaladan Quraysh, haada alqur'aana, qur'aankan oo yujharu lahaa, lala jahraya, bihi asaga, qadun, weligeed ma maqlin. Ee faman rajulu, ninkee naga mid ahoo, yusmicuhum iyaahu, soo maqalsiinaya? Yaa annaga naga midoo geesi intuu noqdo maanta baxaayo oo gaalada u taga oo qur'aankan soo maqalsiiya? Faqaala Cabdullaahi bni Mascuud baa soo booda, wuxuu dhahay: ana asmicuhum iyaah, anaa soo maqalsiinaya. Faqaaluu waxay dhaheen: maya, innaa nakhshaahum calayka, waa kaaga cabsanaynaa. Inamaa nuriidu, waxaan rabnaa, rajulan, nin, lahu cashiiratun, tol leh, taxmiihi, dhowrta, wa tamnachu, difaacda, oo minhum ayaga ka mid ah, oo minhum ayaga, idaa araaduuhu, haddii ay la soo doonaan, bisharin, shar hadday la soo doonaan, nin tol adag leh oo markaa ka difaacda aa fiican, Cabdullaahiyow iska joog. Faqaala wuxuu dhahay: dacuunii, idhaafa, fa ina Allaha, Ilaahay baa, sayamnacnii, iga celinaya, wayaxmiinii, asaa iga dhowraya, subxaanahu wa tacaala. Ideeyow dhahay. Huma kabacdi hadaa, waa dheentay, ila almasjidi, xaramkuu u dheentay, xataa ataa, ilaa uu tegay, maqaama Ibraahim, maqaamu Ibraahiimka, fi duxaa, waqti barqa ayday tahay, wa Qurayshun, Qurayshna, juluusun, ay fadhiso, xawla alkacbati, kacbada gaararkeeda, gaararka kacbaday fafadhiyeen. Fawaqafa, waa istaagay, cinda almaqaami, maqaamu Ibraahiimka agtiisa, wa qara'a, waa akhriyo, wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim, raafican biha sawtahu, codkiisa ayuu kor usii qaaday. Alraxmaan callama alqur'aan, khalaqa alinsaan, callamahu lbayaan. Suuraddaasuu akhriyay, suurat Raxmaan. Alraxmaanu callama alqur'aan, Allah raxmaanka qur'aanka ayuu dadka baray. Khalaqa alinsaan, insaankiina waa abuuray. Callamahu lbayaan, faseexadiina waa baray. Bayaanka waxaa loola jeedaa hadalka. Qofaa hadlaay, afkuu dhaqdhaqaajinaa, ninkan waa usii jawaaba, waxbuu diraa, waa aadaa, waa soo qabanaa. Xaalad cajiib badan waay. Afkaagaa dhaqdhaqaaqaya, isla markaa ninkaa wuxuu fahmayaa inaad tiri waxaa iisoo qabo, wixii kuusoo qabahaa. Callamahu lbayaan waa faseexadda iyo caddaynta, ama qur'aanka bayaankiisa wixii lagu fasiraba. Wamadaa, waa sii waday, yaqra'uhaa, asagoo akrinaya Cabdullaahi. Fata'ammalathu Qurayshun, Quraysh ayaa isfiirfiirisay. Wa qaalad, waxay tidhi: maadaa qaala, muxuu sheegayaa, ibnu Ummi Cabdin, Ummu Cabdi wiilkeeda? Tabban lahu, halaag baa usugnaaday, hoog iyo khasaare ha arkee, muxuu sheegaa ninkan? Inahu yatluu, wuxuu akrinayaa, bacda maa jaaa bihi Muxamedun, wuxuu Maxamed la yimid qayb ka mid ah. Wa qaamuu ilayhi, way usoo istaageen. Wa jacaluu, waxay gudagaleen, yadribuuna, inay tumayaan, wajhahu, wejigiisa, wahuwa asaguna yaqra'u, qiraa'ada uu iska wato, xanuunkii waxba uu dareemaynin, xataa balaga, ilaa uu gaaray, minha, xaggeeda, maa shaa Allah, waa suuratu Raxmaane, intii Ilaahay uu doono, an yabluga, inuu ka gaaro. Uma kabacdi insarafa, waa soo gadoomay, ilaa asxaabihi, asxaabtiisii buu usoo noqday, waxaal addamu, dhiiggiina, yasiilu, uu ka daadanayo, minhu, xaggiisa. Faqaaluu lahu, waxay u dhaheen: hada aladii khashaynaa calayka, waa kankaan kaaga cabsanayn, waxaan leen kaaga cabsanaynay dhaheen. Haadaa kan alladii kii waaye khashayna, aan cabsanaynay, calayka, korkaaga. Faqaala wuxuu dhahay: wallaahi maa kaana, maba ahanba, acdaa'u llahi, cadowyaalkii Ilaahay, ahwana fii cayni, kuwa indhahayga ka daciifsan, minhum, xaggooda, al'aana, hadda. Shalay markaan baxay iyo maanta, maantayba ila sharaf yar yihiin buu dhahay. Ee wa in shi'tum, haddaad doontaan, la ugaadiyannahum, waan ku dheelmanaa haddana, bimithlihaa, saan oo kale, qadan, berito, beriyaan baxa haddana. Qaaluu waxay dhaheen: laa, maya, xasbuka, xasbuka, ee yakfiika, halahaanaa kugu filan. Laqad asmactahum, waad maqal siisay, maa yakrahuuna, wixii marka ay nacaayeen.
Ay ninkii ugu horeeyey Qur'aan kor u qaaday ayuu ahaa. Caasha waa noolaaday Cabdullahi bni Mascuud ilaa zamani khilaafati Cuthmaan, ilaa zamankii khilaafadii madaxtinimada Cuthmaan radia Allahu canhu. Falamaa marida, markuu xanuunsaday marada almowti, jiradii geerida, jaa'ahu Cuthmaan ayaa u yimid caa'idan, booqasho ahaan. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: maa tashtakii? Maxaa ka sheeganaysaa? Intee ku xanuunaysa? Macnaha maxaad sheeganaysaa? Wuxuu u malaynaya beerka ay xanuunaya iyo caloosha iyo meesha inuu dhahay. Qaala Cabdullaahi wuxuu dhahay: dunuubi, dembigaygaan ka sheegana, dembigayga faraha badan kaasaan ka cabsi qabaa buu dhahay. Qaala wuxuu dhahay: maa tashtahii? Maxaad jeclaysanaysaa? Macnaha maxaad cuni kartaa iyo waxaase ula jeeda oo kuu dhadhamaya bacdamaa nin jiran aad tahay. Qaala wuxuu yidhi: raxmatu rabbi, naxariista Rabbigay, jannadu ula jeedaa. Qaala wuxuu yidhi: alaa aamuru laka, makuu faraa bicataa'ika siismo aladi imtanacta can akhdihi mundi siniin, siismadii iyo xoolihii dhowr sane aad diidi jirtay maku amraa inaan kuusoo qoro oo aan ku siiyo baytulmaalkee? Qaala wuxuu dhahay Cabdullaahi: laa xaajata lii bihi, dan aan ka leeyahay ma jiro. Qaala wuxuu yidhi: yakuunu libanaatika min bacdika, war gabdhaad leedahaye gabdhahaaga ha qaataana gadaasha. Qaala wuxuu yidhi: atakhshaa calaa banaati alfaqra? Gabdhahayga maa faqiirtinimo uga cabsanaysaa? Innii anigu amartuhunna, waxaan amray an yaqra'na, inay akhriyaan kulla laylatin, habeen walba, suurata alwaaqica idaa waqaca suuradeeda. Waayo wa innii samictu rasuula Allah, rasuulkii Allaan maqlay, yaquul, asagoo dhahaya: man qara'a alwaaqica, ninkii idaa waqaca akhriya, kulla laylatin, habeen walba, lam tusibhu, ma asiibta, faaqatan abad, ay fakra walaa xaaja abadan, fakri iyo faqiirtinimo iyo xaaja weligii mataqaana asiibi mayso. Waa habeen walbo hal habeen aan ka tegin ninkiisaa yeela. Walamaa aqbala alleylu, habeenku markuu soo qaabilo soo galayna, laxiqa Cabdullahi bni Mascuud, wuxuu la kulmay birafiiqi alaclaa, rafiiqii sare, walisaanuhu, carabkiisoo radbun qoyan, bidikri illaahi, xuska Ilaahay ku qoyan ayuu Ilaahay la kulmay. Nabiyun biaayaatihi, kor ugu dhawaaqaya aayaadkii Ilaah albayinaati ee cadcadaa, aayaadkii Ilaah ee baniinaadka, asagoo nadi la ah. Taas ayuu Cabdullaahi bni Mascuud ku dhintay, afkiisa oo dikri Ilaah ku jira subxaanahu wa tacaala. Raxmatii rasuulullah, waaqica, asagoo saas dhahaya ayuu dhintay biidni illah, waxaana lagu soo bixinaa asagoo carabkiisa dikriga Ilaah uu ku jira subxaanahu wa tacaala. Meesha waxaan uga baxnay saxaabigii Cabdullaahi bni Mascuud ahaa. Waxaan meesha ka gelaynaa saxaabiga kale.